War caqli baa loo baahan yahay. War garashadiinnu ha shaqayso. War reer Muqdishow, tashada oo nabad ku tashada. Dagaal xal laguma gaaro. Caqli iyo xeelad la imaada. Ninkan kursiga si kale ha looga tuuro. War xabadda ha la daayo. War dagaalka ha la daayo. War bal dadka reer Muqdisho ha fiiriyeen deegaamada kale oo Soomaaliyeed. War bal hal meel magaalo kale oo Soomaaliyeed oo ololeysaa ma jirtaa? Tan ugu dhow daqiiqadaha meela xabad ka dhacan, bacbacbacbacbac, khalaas, daqiiqad waa la xaliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meelkastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Cajiib, cajiib, waa wax aad loola yaabo, waa wax mucjiso ah. Dagaalka maanta ilaa caawa Muqdisho ka dhacdhacaya oo googooska ah, in ay dad social mediaha buunbuuninayaan oo ka dhigayaan meel masiiba duniya ka dhacday oo balaaya ka dhacday oo adduunka inuu rogmaday, ama dad khaasihi inta ay wax qabtaan ay adduunka gedin karaan laga dhigayo, waa mucjiso. Waxaase hal baa la yaab ila leh, waxa la yaab ila leh oo mucjiso ah oo loo baahan yahay caqliga saliimka ah inuu garto. Markaan rabo maanta magaaladan aan ku noolahay inay olosho, haddii aan jeclahay oo rabo in lagu kala guuro, hooyaday hadday degan tahay oo walaalahay degan yihiin oo ubadkaygii degan yahay oo dadkayga oo dhammi degan yihiin, aan ku fekerayo inay olosho, bimacnaa waxaan ahay qof aan jirinba, waxaan ahay xayawaan, waxaan ahay qof aan waxba garanayn baan ahay. Laakiin dadka bini aadanka ah oo Ilaahay abuuray sibay u fekeraan, qof walba sibuu u fekeraa. Mucaarad waa noqon kartaa, waa diidi kartaa wax aadan kuu cuntamin oo aan munaasib kuu ahayn adiga, ama aadan isleedahay waxani kuguma habboona, waa diidi kartaa. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Ma aha inaan adiga iyo aniga idaawanaya isku fikir ahaano, waynu kala duwanaan karnaa. Laakiin waxaa maangaabnimo ah qof kasta oo maanta social mediaha ka qaylinaya iyo qof kasta oo siyaasiya oo hadlaya iyo qof kasta oo maanta Muqdisho inay burburto oo olosho ku dadaalaya oo ku fekeraya oo ama ku farxaya, 92-dii, 91-dii isagoon aadin 2006-dii xataa ma garanaya. Caqliga dadku ma shaqaynaya miyaa? Dadku garaad male miyaa? See wuxu jiraan? Yaa caqliga dadka ka xaday? Xaggee wax ka jiraan? Hal anigu waa ogahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran. Inta nin oo dagaal maanta wadda oo le mucaarad baan ahay, fiiriya, qof kasta xil buu soo qabtay. Maanta inta xilka haysa fiiriya, kii maanta xilka laga dhigo beri waa mucaarad. Wuxuu jecel yahay inaan dowladi jirin, in la burburiyo, in la dadkani xaaraan bay ka dhergeeni. Ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo Muqdisho degan oo dadka degan oo garab raratada ah oo masaakiinta ah ama kuwa nabadda jecel oo guryahooda dhistay yaan la barakicin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax baranaysa oo ku fekeraysa mustaqbalka oo nabadda haysata oo nimcada ku jirta, war yaan la barakicin. War anigu markaan saa u hadlayo, hooyaday Muqdisho ma deganaa, aabbana iima deganaa, ubadkaygiina ma deganaa, laakiin waxaan ka gugubanayaa waa dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya. War islaan ma tihiin? Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Kolba qaaqlow, canaasiirta baraha bulshada ku jirtow, Ilaah ma taqaaniin. Dadku idinma fahansanaa. Idinku shilimaadka idinka soo gelaya YouTube-ka iyo Facebooka iyo bejajkaad ku fekeraysaan oo keliya, iyo wixii caawa suuqla aad ka hadlaysaan, hebelow kac, hebelow kac, hebelow dagaal, hebelow, waxaasoo dhan halkan kuuma dhaafsanaa. Dhadhamadaada iyo waxaad ka fekeraysaa wax xoogaaga shilimaadka kuu soo dhacaya. War si kaloo ka qurux badan baa ku heli kartaa. Dadkan siyaasiyiinta ah oo maanta dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah, fikir inay ku mucaaradaan waa sax, laakiin dagaal in lagu qaado oo maanta Muqdisho oo nabada Adduunkii loo tuso in balaaya ka dhacday oo fidma ka dhacday. War Muqdisho hadday Muqdishadii 30 sano ka hor ku noqoto, adeerayaalo, madaaraa dhisnaanaya? Dabaqyadan la dhisay ma dhisnaan doonaan? Ma sidanay ahaan doonaan? Maanta Farmaajahan la leeyahay xil buu ku dhegan yahay, oo xilka ku dheganba ka soo qaad inuu xilka ku dhegan yahay oo uu qaldan yahay, haddii bannaanka loo tuuro oo dagaal iyo qori lagaga saaro, Muqdisho ma dhisnaanaysaa? Waxaa tusaale kuugu filan iskoyska Fagax baa maanta xabada ka dhacdhaceen. Daqiiqadihii bal xabaduhu ay ka dhacayeen nooca noqday siduu yahay eeg. Bal waxa dadku ay ku sheekaynayaan oo ku hadlayaan.
Daawadayaal, waxaa ku sugannahay haatan isgoyska Fagax. Waxaa iga dambeeya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay isgoyska Fagax iyo eriyada ciidanka waxaa hogaamiya
Inta siyaasi marka inta siyaasiga qoryaha siyaasiyiinta usoo dhiibay, dhammaan ubadkoodii qurbahay wada joogaan. Ka ugu sokeeya ubadkiisii Turkigu u joogaa, Nairobi, Turki, London, Maraykan. Carruurtoodu waa maqanta. Carruurta lagu kor dagaalamayaa waa dadka Muqdisho jooga carruurtoodii. Waa hooyo aan carari karin, xataa qayb baan raaci karin, bajaaj inta kiraystaan aan ku carari karin oo ceelasha biyaha u carari karin, Garas Baalley baysan tegi karin. Bal wiiftadaa meel ay kaga cararaan xataa baysan awood u lahayn ay ku aadaan. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaali caqli ma leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dhumiyey. Waxaad arkaysaa, waxaan la yaabanahay wiilal qaylinaya waada ku haya xagga ii dhig, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo qaaqdaa ku haysa waa qaaq. Maanta cabbaar baan saa u fiiriyo, waxaan is idhi, hortan maxaa ka qaldan? Inta gabar arkay qaylinaysa oo jidbaysan oo ba'nayoo hoognayay, kacooy, burburiyooy, saasaan u fiirshay. Waxaan idhi, belaa qabto, belaa Alla ku sallid, ma hooyadeed iyo walaalaheedaa waxay u joogaan meeshaan qurbahan ay ka qaylinayso? Ilaa gabar maanta Xamar joogtaa saa uma qaylin karto, saa uma qaylin karto. Qofkii dhibaato iyo balaayo sameeya gurigiisay dib ugu noqotaa. War Ilaahay ka xishooda, war ummadda ha baabi'inina, war dagaalkan iyo waxaan dhacayaa dani uguma jirto shacabka Soomaaliyeed. War bal dib isu fiiriya idinku. War bal dadka dagaalka ridayaa oo maanta dagaalamayaa bal dib ha isu eegeen, muraayad inta qaataan dib ha isu eegeen. Bal magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed ha fiiriyeen, bal Hargeysa ha fiiriyeen, Berbere iyo Burco ha fiiriyeen, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacayo, bal deegaanada ummadda kale, Kismaayo iyo waxaad eegtaan Boorame iyo waxaad eegtaan maxay ahayd, Bay iyo Bakool. Bal dib u fiiriya, muraayad qaata, caqli baa Ilaahay idin siiyey. Bal fiiriya, meel waxaasi ka dhacayaan ma jirtaa? Waxaasi meel ay ka dhacayaan ma jirtaa? Ma jirto. Dadku waa tashadeen, ummadda Ilaahay waa fikirtay, ra'yi bay samaysteen, nabad baa la qaatay. War nabad qaata, war ummad, war gurigaaga ha gubin. War qof bini aadana oo isagu gurigiisii gubaya adduunyada lama arag. Sheekadu inay juxo kaa noqoto, war caqli, wallaahi waan dhab hadlayaa, niyad baan u hadlayaa, laakiin waxaan qalbi baan u hadlayaa, waan qalbi hadlayaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma qof waxaa jira geedkii laantii uu saarnaa godin la dhacayo goynaya? War sidee ku dhici kartaa? War bal Xasan Shiikh ciidamuu waa dagaalaan gelaynaa buu leeyahy. War dabaqyada uu dhistay miyuusan burburinayn? Hadda haddii madaafiic laysla dhaco, dhowr saban oo lagu dhufto so kumaba sinaba hadda. Laakiin awalba xoolo meelo kale ka yimi burburkooda lama kala jeclayne, dadka baa ka muhiimsan. Dhulkani wuu dhismayaa, qarax baa balaaya inta qarxiso baa dib loo dhisaa, daqiiqad baa la dhisaa, dad unbaa meesha ku dhammaanaya. War dadka u naxa, kuwan askarta, kuwan maryacalasta ah oo macawsleyda ah oo la dagaalamaya dowladda, la dagaalamaya oo xabadda cabbaar loo soo dhiibay oo nin u soo dhiibay, ninkaas Ilmihiisii waxay jiraan dabadda, laakiin kan dagaalamayaa waa hubaa hooyadii iyo aabihii waa joogaan. Qayb baaba laga yaabaa in xabado hore ay waxyeeleen ama qarax hore hooyadii iyo aabihii waxyeeshay. War caqli baa loo baahan yahay. War garashadiinnu ha shaqayso. War reer Muqdishow, tashada oo nabad ku tashada. Dagaal xal laguma gaaro. Caqli iyo xeelad la imaada. Ninkan kursiga si kale ha looga tuuro. War xabadda ha la daayo. War dagaalka ha la daayo. War bal dadka reer Muqdisho ha fiiriyeen deegaamada kale oo Soomaaliyeed. War bal hal meel magaalo kale oo Soomaaliyeed oo ololeysaa ma jirtaa? Tan ugu dhow daqiiqadaha meela xabada ka dhacan, bacbacbacbacbac, khalaas, daqiiqad waa la xaliyaa. Nooc kasta lagu soo afjaray, waa lasoo afjaraa. Sababta Muqdisho ay isu garan la'yihiin, dadka reer Muqdisho sababta ay isu garan la'yihiin maxay tahay? Sababtu wax kale maaha. Nin kasta oo hadlaya oo siyaasiya, ilaa mid Ilaahay u naxariistay maahaane, dadka xilalka soo qabtay dhammaan haddii xil la siin waayo mucaarad bay noqonayaan. Marka mucaaradkaasi ma aha mid wax toosina, waa miduu halkaa u dhaqaaqayo, waa miduu isagu ka fekerayo inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu wax xumeeyo oo maanta dhan uu iska cuno. War kuwaa 4 sano soo cuniyey, qayb baa 8 sano soo cunaysay, qayb baa 20 sano soo cunaysay, haddana ilaa hadda aan qancin oo maanta dagaal u taagan. War caqligu ha shaqeeyo. War qofka aad reer ku taageeraysid oo rabtid inaad reer ku taageertid, war hadday ishani kaa soo dhacdo, isha makuu bedelayaa? Hal qof oo maanta in adeero wadnaha layga hayaa, wadnaha ii bedel, qof kuu bedeli karaa ma ku jiraa? May, wallaahi hal qof kuuma bedelayo. Oo in adeernimo iyo isku reer iyo jifi jifi iyo qabiil iyo annagoo reer hebela tolla ay, qof kuu bedelayaa ma jiraan. Waa awrkacsi, awrkaaga laguu kacsanayaa, faa'iido kuuma laha. Anigu waxaan oranayaa marka, Muqdishooy, Muqdishooy feker, reer Muqdishow fekera. Maanta Soomaali madaxdeeda ama Soomaali maanta muraayadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Maanta Soomaali meel kale oo Soomaaliya maaha dhibaato lala jecel yahay oo la ololinayaa ma jirto. Iyada uunbaa siyaasiyiinteedii rabaan inay ololiyaan. Siyaasiyiin kale maaha, waa dadkii u dhashay magaalada, waa dadkii Ilaahay ka beeray baa waxay jecel yihiin inay olosho. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo, waa wax aad qof kasta oo caqli lihi waa wuxuu la yaabo. Waa kii laga rabay inuu fekero oo sa u fiiriyo oo yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta magaaladan ku dhashay nin wal Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu ku abuuray qof walba magaaladu ku dhashay uu dunida ugu jecel yahay, waa abuur Rabbi. Laakiin waxaan la yaabay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka la nooca ahi inay inta saa u fiiriyaan isdhahaan, wallaahi bilaahi tallaahi, 4 sano xukumaya soo maaha? Ilaa waxaa lagula diriraya hadda Farmaajo, waxaa lala diriraya la leeyahay, waa la leeyahay, ma aha waxaa lala diriraya Farmaajo maaha, waa nidaamkaa lala diriraya. Laakiin Farmaajo 4 sano haysanaya iyo wax lamid ah. Hadduu wax ku darsadana intuu Xasan Sheekh ku darsadoo kale ku darsanaya, intuu Sheekh Shariif ku darsadoo kale ku darsanaya, ama wax ka yarba waa kusoo afjarmaya. Laakiin inta qof saa u fiiriyo, siyaasigu intuu saa u fiiriyo yirahdo, wallahi magaaladeydii intaan balaayo ka kicin lahaa, rabsho ka ridi lahaa. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo maanta reer Muqdisho ah ama dadka Muqdisho lagu tilmaamo ah, intooda maanta mucaaradka ah, kulligood maahaya, inta badani nabad bay jecel yihiin. Kuwo xukun haysta oo nabad jecel baa jira. Shacabka nimankan dadkan la adeegsanayo oo la leeyahay tollaayey reer hebeloy soo kacow la leeyahay, war ninkii hooyadaa guursadaa waa adeerkaa. War bal ninka askariga ah oo fiirinayow, shalay markuu Xasan Sheikh haystay adigu maxaad ahay? Ma derajadan hadda xabad riiddaa ka korraysay? War Sheekh Shariif markuu haystay ma ka korraysay? War hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabsado ma ka korraynaysaa? Haddoo Farmaajo haysto ma ka korraysaa? War adiga kii hooyadaa guursadaa waa adeerkaa. Nin walba oo meeshaa yimaado, noocuu doonaha ku yimaadee, waa madaxweynahaagii.
Waxaasoo dhan waxaa ka asalsan danta dalka iyo dadka in laga fekero. Maanta inay Muqdisho lala jeclaysto, inay olosho oo dab ka kaco oo laga qaxo oo lagu kala cararo, Ilaahay baan idinku dhaarshaya, ilaa caqli saliima haddaan run laysu sheegin been baa laysu sheegaaye. Nimanka siyaasiyiinta ordaya waa hal beela. Beeshaasi markay haysatay Muqdisho noocee ahayd? Sow sidii ku noqon mayso? Mise sidan hadda ay tahay bay ahaanaysaa? War caqli baa la rabaa, garashaa la rabaa. Dadku isku duubnida buu sharaf ku leeyahay oo wanaag ku leeyahay. Muqdisho maanta markii dib loo soo noqday oo ummaddii isugu timi oo dowlad iyo nidaam la sameeyey bay Muqdisho Muqdisho noqotay. Intii ka horreysay gafanayaal baa jiray, midba meel dhuuqayay oo naaxsanaa, ummadda inteeda kalena waa baaba'sanayd. Laakiin maanta dadkii waa wada nool yihiin, waa la soo kabanayaa, horumar baana loo socdaa. Anigu waxaan ku talin lahaa dadka qaaqlayaasha ah oo Facebookyada ka qaylinaya oo iyagu qurbaha jooga, waxaan leeyahay Ilaahay nooc kale oo risaaqada uu idiin siiyo Allaha idiin sahlo. Muqdisho aan waxba ka jirin oo aan dagaal ka dhicin, xalay baa shiir koraa laga kacay, cirkaa la soo dumiyey, xaggaa laga kacay, babab. War yaa Ilaahay yaqaan? War maxaad ku jeclaysanaysaa? Maxaad ku jeclaysanaysaa in gurigii gubto, dadkii inay dhintaan, dhiig in la daadiyo, guryihii ololaan? War maxaad ku jeclaysanaysaa? Maxaa natiijo oo kuugu jirta? Maxaa faa xoolaha adigu YouTube iyo Facebook kaa soo gala aad waxaa ka shaqaysisa risaaqad ma ka helaysaa? Caqliga ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, bini'aadannimadu ha shaqayso, damiirku ha shaqeeyo. Farmaajo waa shaksi, waa yimi, wuuna tegayaa, goor u tagana waa tegayaa. Muqdisho waa Muqdisho, mana guuraysa weligeed. Laakiin magaalada ha ololinina. War Ilaahay ka baqo oo risaaqadda nooc kale u raadsada, si kale risaaqadda u raadsada. Fidmada aad dadka aad kicinaysaan oo beenta u sheegaysaanna iska daaye. Macnaha waxaad og tihiin oo ka warqabtaan Muqdisho inay weyn tahay oo aan la iska warhayn, oo qayb dhan oo laga yaabo qaybta Kaaraan joogtaa, Kaaraan waa oloshay, xaggay ka dhacday, balaayaa dhacday haddii la yidhaahdo, qofka jooga Madiina dacalkeedaa jooga ma oga, ama Hodan Sarkuusta qofka jooga wuxuu moodayaa waxba inaysan jirin. Hadday olosho xataa ma oga faa'iidada. Macnaha Ilaahay baa ballaariyey, waa meel weyn lagu wada nool yahay, dhowr milyan oo qof ku nool yihiin. Noocaasaa waxaad ka dhigaysaan inay magaaladii oloshay, dadkii baa sas gelinaysaan, balaayo gelinaysaan. War ka daaya ummadda, magaalada waxba kama jiraan. Haddii baabuur la gubo iyo haddii laba la gubo iyo haddii shan la gubo iyo haddii 100 dhimataba, horeyna waa looga soo kabtay, dibna waa looga soo kabanayaa. Laakiin magaalada rabshada ha laga daayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.